Saddam Xuseen, hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee Ciraaq, wuxuu soo maray nolol lagu tilmaami karo mid la yaab leh oo ku dhisan guulo, dagaallo iyo khilaafyo waaweyn. Laakiin yuu ahaa Saddam Xuseen? Maxaa lagu xasuustaa? Inta aan muuqaalkeena guda galin, fadlan haddaan ugu cusub tahay nagu soo biiro, subscribe noo saar. Haddii aad hooy noogula joogtayna, like noo saar, siina share gareey. Mahadsanidin. Saddam Xuseen wuxuu u dhashay 1937-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo yar oo ku taala Tikrit. Tikrit waxay ku taalaa dalka Ciraaq oo qiyaastii 160 kiiloomitir waxay waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada Baqdaad oo ah caasimadda dalka. Waxay ku jirtaa gobolka Salahdiin. Waxay u dhowdahay webiga Tigris. Nolol adag uu la kulmay intii uu yaraa ayaa ka dhigtay qof ku dhiiran siyaasadda. Saddam Xuseen waxa uu la wareegay xukunka 1979-kii, isagoo xoogga saaray dhisidda awood militari iyo dhaqaalaha. Laakiin waxa uu dalka ku xukumay si kaligii-talisnimo ah. Saddam Xuseen intii uu xukunka hayay waxaa dhacay dhacdooyin badan. Waxaa ka mid ah dagaalkii Iiraan 1980-kii ilaa 1988-dii. Dagaalkan waxa uu socday 8 sano, wuxuu sababay dhimasho malaayiin qof. Duulaankii Kuwait 1990-kii. Dagaalkii Khaliijka wuxuu ahaa mid burburiyey dhaqaalaha Ciraaq, isagoo keenay cunaqabateyn caalami ah. Dagaalkii Ciraaq 2003-dii. Duulaankii Mareykanka wuxuu sabab u noqday in la afgembiyo Saddam Xuseen, taasoo noqotay dhammaadkii xukunkiisa. Saddam Xuseen wuxuu xukumayay Ciraaq muddo 24 sano ah, laga bilaabo 16 Julaay 1979-kii ilaa 9 Abriil 2003-dii. Xukunkiisa wuxuu dhammaaday markii Ciraaq lagu qaaday duulaankii Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku andacoonayeen in Ciraaq ay haysato hubka wax gumaada. Saddam waxaa lagu qabtay gobolka Tikrit ee waqooyiga Ciraaq, kadibna waa la maxkamadeeyey. Waxaa lagu xukumay dil markii lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilal badan iyo xadgudubyo xuquuqda aadanaha. Saddam Xuseen waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii ugu muranka badnaa taariikhda Bariga Dhexe. Taariikhdiisa waxay muujinaysaa mid ku dhisan awood, siyaasad iyo saameynta xukuumaddiisa. Maxaa adigu ka aaminsan tahay dhaxalkii Saddam Xuseen? Fikirkaaga inoogu reeb dhanka hoose ee commentiga. Mahadsanidin.